Waxay culimmadu ay isku waafaqsan yihiin nidaaga Ilaahay laba mid buu noqdaa: wax lagu farayo, Ilaahay uu ku farayo, waxa uu ku farayana xaqiiqo waxa ah inay tahay maslaxadaada, wax adiga dantaada ah oo dantaada adduun iyo tii aakharaba ay ku jirto buu ku farayaa. Haddii uu wax kaa reebana, waxa uu kaa reebayo waa shar adduun iyo shar aakharo, ama labadaba isla leh. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda aynu isdul taagi doonno Suurat Albaqara bay ku jirtaa, waana dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Qur-aanka la tiriyo kii lixaad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu la hadlayaa? Innagu inala hadlayaa. Weliba wuxuu inagula hadlayaa magacii aynu ugu jeclayn ee badbaadadu ay ku jirtay oo ah war inta i rumaysay ee Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyeyow, waa iimaankii buu Ilaahay magac kaaga dhigay, waa ka badbaadadu ay ku jirto. Janno lama galo iimaan la'aan, naarna lagama badbaado iimaan la'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dadkii Alliya rasuulkiisa rumeeyeyow, islaamnimada dhammaanteed gala. Laba macno bay culimmadu ay ku macneeyaan. Midi waxaa weeye, haddii xaalada loo celiyo damiirka yaa ayuha aladiina aamanuu ah, waxay u noqonaysaa kulligiin dhammaantiin intiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ama bani aadamkoo dhanow islaamnimada gala weeye, oo midna yaanu idinka hadhin. Midda labaadna waxaa weeye islaamnimada dhammaanteed gala. Islaamnimadu waxaa weeye waa hal shay ma aha. Islaamnimadu waxay ka kooban tahay caqaa'id bay ka kooban tahay, caqiide la aaminayo oo qalbiga la gelinayo. Waxay ka kooban tahay cibaadaad Ilaahay loogu dhowaanayo oo ama jidhka lagu guto ama qalbiga laga guto ama gacanta lagu guto ama maal lagu guto. Waxay leedahay mucaamalaad bay leedahay, waxay leedahay akhlaaq bay leedahay. Islaamnimadu marka waa wax ku jaan go-an nolosheenna. Muxuu ka bilowday adduunkanu? Ma khaaliq baa abuuray, mise sida iyagu ay sheegeen qarax weyn baa intuu dhacay unbuu adduunkanu ka soo booday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay cilmiga bidaayada, meesha laga soo bilaabay adduunkan. Haddana wuxuu inoo sheegay meesha laga bilaabay cunsurkan insaanka ah ama annaga oo bani aadam ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay adduunka iyo kownka ugaas uu uga dhigay iyo maamulaha kownkan Ilaahay uu abuurtay. Ilaahay wuxuu noo sheegay isagu inuuna abuuray. Ilaahay wuxuu sheegay adduunkan isagu inuu abuuray. Ilaahay wuxuu sheegay adduunkan uu abuuray inuu innagana uu ina abuuray oo innaga uu inagu wareejiyey, oo innagu aynu makhluuqaadkiisa tirada badan uu inaga doortay sidii aan adduunka ugu noolaan lahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay wakhtiga aynu adduunka ku noolaanayno inuu yahay wakhti aad iyo aad u yar oo 60 sano ilaa 70 sano aan dhaafsiisnayn, ama ku farax ama ka nax. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilun man yujaawisuhunna. Acmaarta ummaddeennu waa 60 ilaa iyo 70, in yar baana dhaafta. Ilaahay waa kuu xadiday. Xataa kuwaa dhaafay way tamaniyayaan inay iska dhintaan, maxaa yeelay isagii laftigiisii baa rafaad ku jooga. Xaggee lagu dhammaanayaa? Qolo weliba qisay samaysatay. Gaaladu intooda badan waxay yidhahdeen qofku hadduu dhinto, wabilaahi towfiiq, sheekadu way dhammaatay. Oo xagguu tegayaa?
Waaba halkaasayba ku dhammaatay. Walidaalika waxay yidhaahdaan wuuriya fii mathwaahu alakhiir bay yidhaahdaan, waxaa lagu aasay meeshiisii ugu dambaysay. Annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa wuxuu noogu sheegay in geeridu ay tahay marxalo loo gudbay oo ka mida maraaxisha uu bini aadamku uu marayo, oo weliba in badan ka dheer tii adduunka aynu joognay. Tusaale haddaan idin siiyo, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam oo ka horreeyey ilaa iyo hadda waxay ku jiraan marxaladee? Marxaladdii qabrigay ku jiraan, almarxala albarzakhiyay ku jiraan. Waa qabriga, wayna nool yihiin, wayuncamuun. Kii Fircoon ahaa iyo wixii lamidka ahaana iyo qoladii duufaantu ay dishay, gaaladii haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay Nuux diidayna, ilaa iyo hadda waxay ku jiraan marxalada barsakha la yidhaahdo, qabrigay ku jiraanoo ama cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye ugu talagalay gaalada bay ku jiraan. Mu'minkuna wuxuu ku jiraa jannuu ku jiraa. Waa marxalo marka la marayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxaladaa mid kaloo ka sii dambaysuu inoo sheegay oo cilmu nihaaya ah, halka lagu dambaynayo waa cilmu alaakhira. Cilmu alaakhira caqli laguma garto, falsafadna laguma garto, maxaa yeelay waa geyb. Aakharana waxay ka bilaabataa, waa geeriday ka bilaabataa. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada laga soo bilowday iyo adduunkan intaan joogayna iyo meesha aan ku dambaynayna intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci buu ka dejiyo, waa inoo sheegay. Maxaa la inoo abuuray buu inoo sheegay. Wuxuuna sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu inoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno, islaamnimadiisa iyo u hoggaansanka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan dhammaanteen aynu wada gallo, islaamnimada dhammaanteedna aynu ku wada dhaqanno. Sidaasuu Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu iyo mufasiriintu ay ku fasirayaan inayn kulligeen aynu muslim wada noqonno, kulligeenna islaamnimada oo ka kooban wax fara badan kulligeed inaynu ku wada dhaqanno wey. Sababu nusuulka aayaddan waxay mufasiriintu ay ku sheegeen inay ku soo degtay niman yuhuud ahaa oo islaamay oo Cabdullaahi ibnu Salaam uu ugu weynaa radia allaahu canhu, ayaa markii ay islaameen oo Nebi Maxamed sala allahu alay slam ay rumeeyeen ayay xoogay waxay ku ka tegi waayeen diintii hore ee ahayd diintii Nebi Muuse ee Towraad ku taallay, qaybo ka mida bay ka tegi waayeen, sida sabtidii iyo waxaa weeye oo ciid iyada u ahayd. Almuhim, marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay weydiiyeen oo yidhaahdeen, noodaa rasuulkii Allow inaannu ku dhaqanno diintii hore, waxoogay nashaad baanu ka helaynaa bay yidhaahdeen, oo aanu ku darna tan cusubeen hadda aan ku soo biirnay. Aayadda marka waxay u soo degtay, ay ku soo degtay dadka yuhuudda ah ee dhaqan la nasakhay ama diin la nasakhay yidhi waan ku dhaqmaynaa oo waxaanu ku jacburinaynaa islaamka, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo naqliyey ama uga soo guuriyey in ay arrinkaasi ayna u bannaanayn oo ay tahay islaamku diin nasakhday diinihii horoo dhan. Tii baatil ahaydna baatilnimada lagu nasakhay, tii sax ahaydna waxay yidhaahdaan maaragtay ii sheeg wakhtigeedii baa dhammaaday. Dawadu hadduu wakhtigeedu u dhammaada miyaa la cuni karaa? Diintaas hore ma aha inay qaldanayd, ma aha nebiga horena ma aha inuu qaldanaa, ma aha, intaba waynu rumaynaynaa, laakiin ku dhaqanka waxaa weeye wakhtigoodii baa dhammaaday oo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam lagu nasakhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas markii uu inoogu yeedhay, culimmadu waxay leeyihiin yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, markaynu macnaha labaad aynu qaadanno ah islaamnimada dhammaanteed waa inaynu wada gallaa, oo islaamnimadu cibaadaad bay leedahay, oo caqiiday leedahay, oo akhbaar bay leedahay, oo mucaamalaad bay leedahay, oo waxay leedahay haddii bakuusaba ogol yahay dhaqan bay leedahay. Intaaba inaan la kala dooranin ee la galo. Ilaahay marka uu inagu Inoogu yeedhay magacii iimaanka, waxay culimmadu ay yidhaahdaan waxay ina tusinaysaa inuu qofku mu'min isagoo ah oo iimaanka ku jira inuu islaamnimada qayb ka mida ka tegi karo, inuu islaamnimada qayb ka mida uu ka tegi karo. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu yidhi, wuu inoogu yeedhayaaba, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Gala buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada dhammaanteed, isagoo inoogu yeedhay inaynu nahay mu'miniin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, silmigu culimmadu waxay ku fasireen inuu islaamnimada uu yahay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay diinteennana lagu shaambadeeye magacaba u ah waa nabadgelyo wey. Qofku hadduu islaamnimada uu qabsado oo dhammaanteed uu ku dhaqmo, shaki waxaan ku jirin inuu nabadgelyo uu adduun iyo aakharaba uu ku noolaanayo, dadkuna ay ka nabadgelayaan. Sidaasuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku macneeyey mu'minka markii la qeexayo ama muslimka marka la qeexayo, uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimku waxaa weeye waa qofka ay muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka nabadgalaan. Islaamnimadu waxaa weeye suurada uu rasuulku Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu bixinayo, waxaa weeye waa guri weyn oo wax badan haddii Eebbaha kuusaba ogol yahay kulansaday. Caqiidada iyo akhbaarta ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ku xigta cibaadaadka oo tan hadda aynu isugu nimid ay ka mid tahay, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sakadii. Waxaa ka mida mucaamalaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogama tegin qof walba inuu siduu rabo dadka ula dhaqmo, ee Ilaahay dastuur buu ka soo dejiyey qur'aankiisa ku qeexan sida aad dadka ula dhaqmayso. Dadkaasu ama ha noqdaan muslimiin ama ha noqdaan gaala ha noqdaan, cid walbood la dhaqmayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci buu ka soo dejiyey. Waxaa ka mida akhlaaq baa ka mid ah. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogama tegin inuu qofku wuxuu doono uu ka sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu inoogu yeedhay inaynu islaamnimada aynu soo gallo, macaanida ku jirta waxaa weeye, hadda haddaynu tusaale aynu soo qaadanno, salaada waxa isugu keenkeenay waa maxay? Waa islaamnimo, soo maa? Maxaan masaajidka aan u soo gallay? Ilaahay amarkiisii baynu qaadannay oo ahaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, soo maa? Waxaynu wakhtigeenna ugu dhuminayna masaajidka oo haddii Eebbe kuusaba ogol yahay aynu sufuufta u simayno, oo haddii Eebbe kuusaba ogol yahay aynu mu'miniin rasmi a nahay markii aynu ku jirna masaajidka, oo wax alla wuxuu Ilaahay uu ka xaaraan yeelay salaada gudaheeda iyo khaarijkeedaba aynan ku dhacaynin, waa maxay? Waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan amarkiisii qaadannay. Ilaahay wuxuu yidhi weyse la'aan ha soo gelin, waa qaadannay. Ilaahay wuxuu yidhi markii aad masaajidka soo geshid waxaa weeye sufuufta ha la simo, waad qaadateen. Ilaahay wuxuu yidhi masaajidka Ilaahay inta lagu jiro dulmi iyo been iyo xan iyo xaaraan midna lama samayn karo, waynu qaadannay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa markii aad qaadatay, oo qofka hadda muslimka ah ee masaajidka ku jira loogama yaabana inuu xumaan uu ku dhaco. Waxa u diidaya waa maxay? Waxa u diidaya waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad fulinayso. Aayaddani marka macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye Ilaahayga aad amarkiisa ku qaadatay salaadda, waa tusaale, ood u soo weysaysatay ood u tukanayso, oo haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay dadkaa qiimaha badan een iskala qobqobaynin ee markay masaajidka wada joogaan isu dhimrinaya, isjecel, ninkii safka ugu horreeya aan cidina ayna odhanaynin warkanu ree hebel ma ah, muxuu safka hore u galay aan lagu odhanaynin, cadaaladdu ay ka jirta masaajidkii, walaalnimadu ay ka muuqato, waxaa weeye isu naxariisashadu ay ka muuqato. Haddii Eebbahay kuusama ogolyahay wax walbo qofka muslimka ah sifaadkii laga rabay masaajidka dhexdiisa waynu ku fulinnay. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay maadaama ood aniga dartay sida aad u samaysay, waxaad ogaataa islaamnimadu salaadan iyo masaajidka keliya inayna ahayn. Islaamnimada Ilaahay uu soo dejiyey waa mid ku jaango'an noloshaada oo dhan.
Looguma talagelin keliyata in masaajidka islaan lagu ahaado oo markii masaajidka laga baxana waxaad rabta aad iska samayso, looguma talagelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka macnihiisa dhabta ah waxaa weeye waa noloshaada oo dhan waxaad samayn lahayd ayuu Ilaahay kuugu jaangooyo, dastuur uu kuu soo dhigay. Tusaale, xaaskaaga iyo gurigaaga adigu aad mas-uulka ka tahay saad ula dhaqmayso xor ooma tihid, sharci baa ka yaalla Ilaahay uu dejiyey. Ilmahaaga saad oola dhaqmaysid xor uma tihid, waan dili waan gubi haddaan raba anaa dhalay ma jirto, sharci Ilaahay baa ka yaalla. Walaalkaa sidaad oola dhaqmaysid xor ooma tihid, sharci Ilaahay baa ka yaalla. Ma masaajidka gudihiisii baa soo gurigii maaha? Ka gudub guriga markii aad ka soo baxdo jaarka kugu dheggan ilaa 40 guri oo dhinacyada kaa ah sida raajixa ah, sidaad rabto oo lama dhaqmi kartide sharci baa ka yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci buu ka soo dejiyey qaabkaad jaarkaaga aad ula dhaqmayso. Waxay yidhahdaan culimmadu, waxa ugu yar ee jaar lagula dhaqmo, waxa ugu yar ee waajibaadka jaarka adigu maaragtay Ilaahay uu sharciga uu ka soo dejiyey, an yaslama min adaak, inuu ka nabadgalo dhibkaaga. Halkaas iimaankii baa lagu xidhay. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Ma rumaynin Ilaahay oo ma rumaynin Ilaahay oo ma rumaynin Ilaahay qofka jaarkiisu dhibkiisa ay ka nabadgeli waayaan. Waajibka ugu yari waxaa weeye inaad jaarkaaga aad dhibaatada oo dhan aad ka daysid. Biyaha uskaga ah ee ugu yar haddaad hortiisa ku saydho, kaamuuna nabadgelin jaarkaasu, iimaankaagiina nusqaan weyn baa ku jirta. Xagga ugu sarraysana waa maxay? Inuusan jaarkaagu uusan caawa gaajaysnayn adiga oo dhereg la daacay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma rumaynin man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic. Qof intuu waxaa weeye cunto ka dhargay oo haddii Eebbaha kuusa mogoley nicmadii Ilaahay siiyey ka dhargay, laakiin jaarkiisuna uu yahay mid gaajaysan. Diintana waa diin bulsho. Idan waxaa ka yaalla sharci jaarkaaga saad ula dhaqmi lahayd. Islaamnimadu way ku daba socotaa meel walboo tegtid. Gurigaagii waad ka soo baxday, jaarkii baad u timid, soo ma ah? Suuqii baad aadday, suuqiina islaamnimadii baa kaaga horaysa, sharci baa ka yaalla. Waddada aad marayso sharci baa ka yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waa waddadan hadda la marayo, ogow, tusaalayow umaan idinka siinayaa. Waddadaa la maraya rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, iyaakum waljuluus fi turuqaat buu yidhi, war iska ilaaliya inaad waddooyinka aad fadhiisataan. Saxaabadiiba waxay ku dheheen, kama maarana rasuul allow, maa lanaa buddum, haddaydan ka maarmin idan xaqiisa guta buu yidhi. Waddadu xaq bay leedahay. Waa maxay xaqu? Kii ku soo maray ku salaama waa inaad salaantid. Gabadhii meeshaa maraysa inaad indhaha ka laabato, inaadan balaayo iyo adaa aadan ku daadinin dariiqa, aadan ku daadinin, inaadan quraarada ku jejebinin, inaadan isagaba jebinin, inaan geedaha ku yaalla meesha iyada aadan gurin. Kullu haddii waa min axkaami ariiq weeye. Inaadan ku kaajin oodan ku saxaroonin, wax xaaraan waa sharci Ilaahay weeye. Suuqii baad aadday, suuqii markaad aadday islaamnimada miyay kaa hadhay? Kaama hadhin, waa kula socotaa. Suuqii markaad aaddo, inta badan suuqa maxaa loo galaa? Waxaa loo gala risiq baa laga raadsadaa, soo maa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci buu ka dejiyey mucaamalada maaliga ah ama maalka waxaa weeye ku saabsan oo aan adduunka taariikhda ayna soo marin qaanuun ka cadaalad badan. Laba qodob bay ku dhisan tahay. Midi waxaa weeye maalka meesha aad ka kasbanayso. Anigu maalka waxaa weeye meeshan ka soo qaadan karaba waan ka soo qaadanayaa, sharci baa ka yaalla, kuma bannaana. Min ayna iktasab, Waa inuu noqdaa waxa aad ku kasbanayso maalka waxa uu Ilaahay uu xalaaleeyey, waa inuu noqdo, uusan muxaram noqonin. Ayib, waan soo kasbaday, sharcigii Ilaahay baan ku soo kasbaday oo xalaal baan ku soo kasbaday. Tusaalahaan haddaan idinka siiya, xalaasha beeca yaa ka mid ah. Tusaalahaan haddaan xaaraanta maalka ku saabsan haddaan idinka siiyana, ribada ayaa ka mid ah. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba buu yidhi rasuulku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay beeca waa xalaaleeyey, waa suuqii ogow. Wa xarama arriba, Ilaahayna waa xaaraantinimeeyey ribada. Ribadu waa maxay? Ribadu waxaa weeye waa qofkan muslimka ah ee tabarta daran oo ku yidhi, niyahow, maanta biilkii baan la ahay ee 100 riyaal isii. Waxaa waajib kugu ah inaad boqolkaa deymisid. Waajib yaanan dhihin, waa kuu bannaan tahay hadday duruufu ku haysa, laakiin cilaaqada u dhaxaysa waa inaad siisid oo deymisid. Ideymi buu kugu yidhi, soo ma ah? Riba marka maxaa la yidhahdaa? Waaye waan ku deemiye, qaado, bil ka bacdi laakiin waxaad ii keentaa 200 baa tiri. Soo dhaqan gunnimo ma ah? Wallaahi xaaraannimada marka laga taga waa gunnimo wey, waa insaaniyad ka bax wey, waana kay yuhuud iyo gaala ay ka noolaadeen wey. Qofkani xaq buu kugu leeyahay inaad wax deymiso, xaqna wuu kugu waad ugu leedahay adugu haddaad duruufaysan tahay inaad deyminba weydo, laakiin hoo kunkaa bir qaado oo waxaad ii soo celisaa 50,000 oo bir ii soo celi sanadka bacdi. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa darfiga maskiinnimada ee haystaa ka faa'iidaysanaysaa, soo maaha? Ribadu waa taa wey. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ribada uu ka hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, waxaa weeye Ilaahayna ka cabsada kana taga maa baqiya min alriba. Macnaheedu waa maxay? Nimankii Quraysh ahaa iyo Carabtii baa waxay samayn jireen ruuxa saasay ula mucaamaloon jireen. Ilaahay baa markay islaameen buu wuxuu ku leeyahay wixii ziyaadada ahaa, waxaad tidhi boqolkii aan kaa qaadanaya 200 ku soo dar baa tihi, soo ma ahayn? Wadaruu maa baqiya, boqolka kale ka tag weye marka, ilaa adigu maada lahayne oo boqolkaagii keli ah ka qaado. Haddaad diiddo, waa mucaamalo maali ah, soo ma aha? Wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Haddaad diidda, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay boqolkaa yar ee ziyaadada ah ee xaaraanta ah haddaad diidday inaad ka noqoto, u diyaar garow buu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa inay kula dagaalamaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma qof uu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay la dagaalamay, Ilaahay la dagaalamay baan yaa nolol u hadhay? Waa wax cajiiba wey. Waxa Ilaahay uu kugula dagaalamaya waa maxay? Waa mucaamalo dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Salaad maya ogow, masaajidna lama joogo, suuq baa la joogaa. Dembiyada ka dhasha masaajidka dhexdiisa ka dhasha nuqsaan iyo way ka iman kartaa, laakiin dembiga mucaamalada ka dhashay waxay culimmadu yidhaahdaan cuquubadaasu cuquubo lamid amaba jirtaba. Laba qof bayna ku timid, waa cuquubada ku imanaysa mucaamalada. Masaajidkii baynu ka dhex bixnay, ogaada, waxaynu joognaa suuqii baynu joognaa, dadkii baynu la mucaamaloonaynaa. Cuquubadaas ribada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu u sheegay, dagaal Ilaahay baad u banbaxday. Mid labaadna way jirtaa, iyada laftigeeduna mucaamalada ka mid ahoo oo halkaa cuquubo iyana ay qaybsanayaan oo ah Ilaahay inuu kula dagaalamayo. Xadiidkii Bukhaari uu wariyey radia allaahu canhu wuxuu yidhi, xadiidkii qudsiga ahaa wuxuu yidhi: in Allaha qaal man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii aniga weligayga la collaytama, weli maxaa la yidhaahdaa? Weli waxaa la yidhahdaa markaan soo koobno weliba qeexidda Ilaahay, almu'min attaqiy wey, waa qof mu'mina oo Alla ka cabsada. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa qeexiddii Ilaahay weeye. Qof mu'mina oo Ilaahay ka cabsanaya in aad dhibtid ood adiyad ku samaysid, noocay doontaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyana wuxuu ku leeyahay u diyaargarow dagaalkayga. Labadaa marka cuquubo ee la yaab kale Waxay ku yimaadeen salaadna ma aha, soonna ma aha, xajna ma aha, cibaadaadkan inagu hadda aynu naqaano ma aha, ee waa cibaado haddii bay kuusaba ogol yahay ka baxsan masaajidka oo ah mucaamalaad la yidhaahdo. Waa saad dadka aad ula dhaqmaysid wey. Midna maal baad ku dhibtay ood si xaaraana aad oga qaadatay, midna adiyad kalead ku samaysay. Idan islaamnimadu waa ku daba socotaa ilaa ay gaadhay. Islaamnimadu waxaa weeye noloshaada oo idil iyo hurdadaada iyo soo jeedkaaga ay islaamnimadu uu sharci uu ka yaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay ba u sugnaatay. Noloshan dhan ee aynu ku nool lahay iyo geerideennuba islaamnimadu kama hadhin. Walidaalika axibatii fillaah, islaamku wuxuu diinaha kale kaga duwan yahay waa shaamil, waa wax dhammaystiran oo ku jaango-an wax kastoo bani aadamku uu u baahan yahay. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa bani aadamku markii laga hadlayo inta uu la tacaamulo. Mar waxaa weeye inuu Ilaahay la tacaamulayo, marna waxaa weeye inuu khalqiga Ilaahay ula tacaamulayo. Khalqiga Ilahay marka lagu leeyahay waxaa weeye xayawaankiibaa ku jira, basharkiibaa ku jira, cirkii iyo dhulkii iyo waxaa weeye beerihii baa ku jira. Midda saddexaadna waa maxay? Waa in uu Ilaahay uu la dhaqmayo iyo inuu la dhaqmayo khalqiga Ilaahay iyo inuu naftiisa uu la dhaqmayo. Soo intaa ma aha bini aadamku intaba sharci baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sameeyey. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Masaajidka keliya markaad joogto maaha inaad Ilahay ka cabsatid. Suuqa markaad joogto, gurigaaga markaad joogto, jaarkaaga markaad la joogto, suuqa iyo waxaa weeye mujtamaca markaad la dhaqmaysid, xafiiskaaga markaad joogto, gaadhigaaga markaad wadato, Ilahay ka cabso xayumaa kunta. Yacni Ilaahay mamlakadiisaad ku jirtaa. Ilaahay mamlakadiisa meel looga baxo ma laha. Taas waa cilaaqadii Ilaahay, soo ma ah? Oo macnaheedu ay tahay islaamnimadu waa inay joogto meel walbaba. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, iyana waxaa weeye waa shaksigu wuxuu isagu siduu naftiisa ula tacaamulaya. Naftaadu beri ma aha, dembi baa kaa dhacay, wasakh baa ku fuushay, sidee baad oola dhaqmaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu waxa uu leeyahay dembigaa ka toobadkeen, dembigaa ka toobadkeen oo xasano la imow. Xasanada markaad la timaaddo way kaa tirtiraysaa dembigii hore. Sidee baad dadka ula dhaqmaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Haddii aan dulucda marka u soo dego hadalkaygu, ujeeddadiisu walaalayaal waxaa weeye kow, inaan idinku ammaano ama aynu inteenna hadda soo tukannay aynu ammaan ku mudannahay inaynu qayb muhiima oo ka mida qaybihii islaamka inaynu gudannay oo salaadii ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shacabka Soomaaliyeedna inta badan markii lala muqaaranayo ama la barbar dhigo shucuubta kale ee adduunka, meel fiican buu ka soo gelayaa xagga salaada iyo haddii bay kuusaba ogolyahay cibaadaadka. Waxaan u malaynayaa way ku yar yihiin adduunka meelaha yacni ma aragtay aad ku arkaysid dad wada madax madow oo dhallinyaro ah oo masaajid ka buuxa. Aad buu ugu yaryahay. Soomaaliyan baad ku arkay ilaa aad ka weydidba xataa qof weynba. Waa sharaf wey iyo wanaag aad ku mudan tihiin in la idinku ammaano. Dayib, arrinkaasi marka ammaanta aad ku leedihiin waxbaa ka soo noqday. Maxaa ka soo noqday? Waxaa ka soo noqday quruxdaa iyo wanaagga aad masaajidka aad la timaadeen, aad Ilaahay hadalkiisana aad qaadateen.
Idinkama muuqato ama inagama muuqato, waan idinku jiraaye, markaynu masaajidka aynu ka baxno. War ma beentayba? Aan idinku celiyo. Sidaad u quruxsan tihiin eed u wanaagsan tihiin masaajidka dhexdiisa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad amarkiisii u qaadateen ilaa iyo tafaasiisha ugu yara sunnada aynu u dabaqayno, markii aynu ka baxno masaajidka waxbaa ka soo noqday islaamnimadii, waxbaa hee yaa ka soo noqday islaamnimadii. Maxaa ka soo noqday? Suuqii haddii aynu tagno waxaynu arkaynaa dhaqan aan ahayn dhaqankii islaamkaynu arkaynaa, caybaynu arkaynaa, kish waxa la yidhaahda iyo in la isasiro oo irmaanta lagu qaadaynu arkaynaa. Qofku inuu silca ama maaragtay badeeca uu iibinayo inuu ku soo daro waxaan iyadii aan ahayn. Hadduu subag yahay, hadduu saliid buu ku khaldayaa, hadday caano yihiinna biyuu ku khaldayaa. Ilaa maanta anigu waxba idinka qarin maayo, caanahan geele labada gebi ama aragteen dariiqyada yaalla. Caawa inta Jigjiga joogto dhan hadday caano geel ay dabacday inay cabto soo heli mayso. Awey geelii laga soo lisay? Nin Suudaani ah baa la yaabay mar uu Khaliijka tegey Carabta. Waxaa laga cabbaa caanaha lo'da laga cabbaa, laakiin ay warshadu samaysay, caanaha maraaciga la yidhaahdo. War maxaad ku soo aragtay baa la yidhi. Waxaan ku soo arkay buu yidhi caano lo'aad oon go'aynin hal sacana weligay ma arag buu yidhi. Rag culimada ka mid ah baa waxaa weeye ay u sheegeen dad fara badan caanahan inayna sidii ay loogu talagalay inayna lahayn, waxuun ku jiro, wax lagu wax badiyey oo geeli ka badiyey inuu jiro. Ayib, arrintaasi maxay ku timid? Qofka sidaa samaynaya ogaada, gaal ma aha, waa qof muslim oo masaajidka inagula tukanaya, si aydan meel fog u aadin. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu buu ku jiraa, laakiin biyihii buu ku darhayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuudii buu ku jiraa, been buu sheegayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuudii buu ku jiraa, wuxuu ku dhaaranayaa caanahani inay saafi yihiin. Waadi ashad, isagoo aamusaa dhaantayba wuu ku dhaaranayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuudii buu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay wallaahi mobaylka intaasaan kusoo gaday, raasmaalkiiba ma ahaba yuu ku leeyahay, waana beenti. Idan qofkii marka masaajidka markuu joogay aynu ku faraxsanayn, suuqii miyaan ku faraxsannahay? Arrinta aayaddu ay ka hadlayso waxaa weeye, war islaamnimadu ma aha kala doorasho ma aha. Markaan anigu masaajid joogana mu'min baan ahay oo haddii bay kuusama ogolyahay waa la iga nabadgelayaa. Sidaa markaan uga baxana waxaan rabaan samaynayaa oo jaantay furan oo nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dabranba ma aha, ma ihi, ma aha. Macnaha waa maxay? Udkhuluu fi silmi kaafa waxaa weeye waa istaslimuu lilaahi tabaaraka wa tacaala fii xayaatikum jamiica, yacni isu dhiib Ilaahay noloshaada oo dhan. Maaha inaad isu dhiibaysid maalinkaad xajiyeyso, maaha inaad isu dhiibaysid oo keliyaata maalinkaad masaajid ku tukanayso, inta kalena waxaa weeye Ilaahw imaba aragtidba. Arrintaasi marka si aad u fahantaan cudur jira inuu yahay, cudur jira inuu yahay bay aayaddani ay ka hadlaysaa. Oo Ilaahay wuxuu rabaa inuu inagu yidhaahdo war amarkayga qaybna ha qaadanina, qaybna ha ka tegina. Sharcigayga qaybna ha qaadanina, qaybna ha ka tegina. Arrinkaa inaan samayno maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxyaalo aad iyo aad iyo aad u daran baa ka dhalanaya. Kow, waa maxay arrinkan samaynayno? Inaynu kala dooranno sharcigii, soo ma aha?
Oo qaybna aynu ku dhaqanno, qaybna aynu ka tagno, soo ma ah? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya salaadan hadda aynu tukanaynay, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mida faatixada rukni ah, soo ma ah? Faatixada waan ducaysannaa. Waxaan ku ducaysannaa waxaa ugu muhiimsan ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, soo ma? 17 jeer baynu maalinkii nidhahnaa markaan faradka keliya ka hadalno, wixii kale ziyaada waa sidiisa. Ayib, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni baynu ku ducaysannaa. Jidkaa toosan laba jid buu u dhexeeyaa, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa jidkii Yuhuudda iyo jidkii Nasaarada midaan ahayn, labadaasuu u dhexeeya. Kuwii aad u cadhootay Yuhuudda ahaa iyo kuwii baadiyoobay ee jahliga la baadiyoobay, labadaa midaan ahayn. Maalin walba saasaynu Ilaahay ka barinaa, soo ma ah? Inaad islaamnimada qaybna kaga dhaqanto, qaybna aad ka tagto, waxay kugu daraysaa jidkii Yuhuudday kugu daraysaa, ha kugu qaraxdo. Jidkii Yuhuudda ee aynu Ilaahay ka baryeynay ayay kugu daraysaa. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay nimankii Yuhuudda la odhan jiray dhaqankaas ah in diinta aan la wada qaadanin ee qaybna laga qaato qaybna laga tago inay Yuhuuddu ay lahayd. Yuhuuddu inay lahayd. Muxuu yahay marka dhaqankaasi? Dhaqankaasi, axibatii fillah, waxay ahayd Yuhuuddu in aynan Ilaahay sharcigiisa kulligii ayna wada qaadan jirin ee qayb ay ka qaadan jireen, qaybna ay ka tegi jireen. Ayib, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Kitaabka ma badh baad rumaynaysaan, badhna ma ku kufriyaysaan? Waa dhaqankii ay Yuhuuddu ay lahayd weeye. Haddaad sidaas samaysid maxaa ka xasilaya? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu dalika minkum. Abaalgudka qofka noocaa u dhaqmaya ee sidaas samaynaya waxaa weeye jazihiisu ilaa khizyun fi lxayaati addunya, waa hoog nolosha adduun baa ku dhacay. Ilaahu mu malaayiin uu ku kasbado, qish uu ku kasbado. Ilaah baan ku dhaartay ee maanan arag qof xaaraan ka dhargay oo ayna khizyigu uusan ka muuqanin. Waan ku dhaaranayaa hayra xaanisin. Malaayiin xaaraana hadduu haysto wejigiisay ka muuqataa khizyigu uu Ilaahay uu sheegayo, ilaa khizyu fi lxayaati dunya. Ka dhargi mahayo, carruurtiisii unbuu sii wadaa, dhakhtarka ku sii wadaa, isagii waa ololahayaa, ka raaxaysan mahayo, waana dharagsan yahay, jeebka waa u buuxa. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa maal xaaraan ku soo galay weeye oo weliba uu qasday isagoo muslima. Idan khatarta ay leedahay inaynu islaamnimada aynu qayb kaga dhaqanno qaybna aynu ka tagno waxaa ka mid ah inaynu Yuhuuddii aynu la mid noqonayno, aynu Ilaahay aynu ka baryeynay. Runtiina wax lala yaabo weeye qof 17 jeer Ilaahay ka baryay Ilaahu Yuhuudda i garab mari oo haddana waxaa ku dhacaya. Waxay taasu daliil u tahay inaan xataa ducadiisa la aqbalin, soo ma ah? Yay daliil u tahay. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad oo isaga laftigiisu waxaa weeye khatarta ay leedahay qofku inuu diinta islaamka qayb uu kaga dhaqmo qaybna uu iska daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii ayuu khilaafay. Oo waa maxay? Ilaahay markii uu soo dejiyey diintan qaaduu ku yidhi kulligeed.
Mana kala farqin kartid oo ma kala bixin kartid buu kugu yidhi, soo ma ahayn? Inaad marka kala gurto oo tiraahdo qaybtana aniga ma aragtay ii suubata, qaybta kalena waa ka tegayaa, waxaa weeye waa xaaraan. Ilaahay istijaabadiisii uu kaa rabay ahayd in aad adigu aad aqbashid amarkiisa oo dhan aad qaadatid baad diiday. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyikum, soo ma ah? Ilaahay ajiiba iyo rasuulkiisaba ajiiba hadday idinku yeedhaan wixii aad ku noolaan lahaydeen. Waxaad ku noolaan lahaydeen macnaheedu waa maxay? Waa diinta oo dhan oo lagu dhaqmo wey ayaad ku noolaan lahayd. Idan haddii aad marka adigu diintii oo dhan aad ku dhaqmi weyday, waxaad ogaataa in aad ku dhacday, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, amar diiddo xagga Ilaahay ah, inaad Ilaahay amarkiisii aad diidday. Dayib, waxyaalaha la yaab kale ka dhalanaya in qofku uu ma aragtay diinta badhna kaga dhaqmo, badhna uu siduu doono uu ka yeelo, waxaa ku dhacaya qofka fitna ku dhacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam diidan inay ku dhacdo fitna, soo ma aha? Aw yusiibahum cadaabun aliim. Subxaana Allah, war masaajidka waxaynu u fadhinay soo maahayn inaynu cadaab aynu ka nabadgalno? Haddii cadaabkii laftigiisiibaa kugu dhacaya haddaad masaajidka khaarijkiisana aad muslim ku ahaan weydo, oo aad haddii bay kuusama ogol yahay aad Ilaahay amarkiisii kala gurto oo adigu aad kala baandhayso oo tiraahdo qaybtan baan anu kaga dhaqmaya. Ayib, waxaa weeye waxaa ka dhalanayoo kale iyana in Ilaahay dagaalkiisa aad u banbaxdo. Waxaynu soo sheegnay hadda, soo ma ahayn, mucaamalaadka inay qayb ay ka dhalanaysa haddaad Ilaahay qaanuunkiisa aad khilaafto, sida ribada oo kale, inuu Ilaahay uu kula dagaalamayo, soo maynaan dhihin? Arrintaasi marka arrin sahlan ma aha. Qofuu Ilaahay uu la dagaalamayna haddee waxaa weeye dhabarku ka jabaya. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha haddii bay kuusaba ogol yahay ka dhalanaya qofku inuu ku dhaqmi waayo islaamnimada oo dhan oo uu qayb keliyata kaga dhaqmo, qaybna uu ka tago. Khatarta ay leedahay ee ka dhalanaysa waxaa ka mid ah qofkaasi inuu noqdo qof munaafiq ahaan ah oo wejiyo badan leh. Suu munaafiquu ku yahay qofku sidiisaba waa inuu wuxuu yahay uu ahaado. Marna hadduu mu'min yahay markuu masaajidka uu joogo oo qof aad la yaabto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo sadaqada la baxaya, oo haddii bay kuusama ogol yahay qofkii mu'minka ahaa u dhibrinaya, oo mu'minahoo iimaanku qanjaha jooga wey markuu masaajidka uu joogo. Ninkii sidaa ahaa laftigiisii suuqa markuu tago dadkii oo dhan baa ka soo eed sheeganaya. Miduu lacag iska dabamariyey, miduu irmaanta qaaday, miduu been u sheegay, miduu caayay. Waa silsilagii wey masaajidka ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu inaga rabaa? Muxuu inaga rabaa islaamnimada suurada aad masaajidka aad ku taheen saxnay inaad ku ahatid, meel kasta inaad ku ahatid. Waa ta keentay maanta dad haddii ba kuusama ogol yahay salaada iyo markii laga hadlayo xajka iyo marka laga hadlayo cumrada, subxaana Allah, aad la yaabaysid siduu ugu dadaalayo, ood la yaabaysid siduu lacagta ugu bixinayo, ood la yaabaysid siduu ugu noqnoqonayo. Cumrada iyo xajku waa hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu waajibka uu ka dhigay. Haddana waxaad arkaysaa inayba noqotay hadda isugu faantaba inay noqotay bil kasta iyo sanad kasta waa la aadayaa. Ma xuma ninkii Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay dhaqaalaheedii uu siiyey, wax dembi ah ma aha. Laakiin qofkii sidaa samaynayay markii suuqa lagu soo arko, kii soo xajiyayey uma eka, kii masaajidka ku jirayna uma eka. Waa nin been sheegaya, waa nin lacagta dhacaya, waa nin hadduu rabo aytaamta irmaanta qaadaya. Arrinkaasi marka arrin sahlan ma aha. Oo muxuu ku ridayaa qofka? Wuxuu ku ridayaa nifaaqii buu ku ridayaa, oo qofkii inuu dhowr weji uu yeesho ayuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay arrintan aan ka hadlayno, walaalayaal, haddii aynu dhaqankaa joojin weyna ah inaan diinta qaybna kaga dhaqanno, Qaybna aynu iska dayno. Waxaa ka dhalanaya qaybaha la iska daayo in la iloobaba oo la garanba waayaba, oo dadku iyagoo muslina ay yidhaahdaan, "Warniya, waxaad ka hadlaysa waxaasi diintuu ka mid yahay." Maxaa loo iloobay? Waxaa loo iloobay markii laga tegay dhaqankiisa. Waxaan tusaale ku soo qaadan karaa, kolley anigu waan soo gaadhay, aabbahayna waa iiga sheekeeyey. Culimmadii Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyey, diintan ina soo gaadhsiisay, khayr badan bay lahaayeen. Asaasna waxaa khayrkaa waxaa ugu filan inay iyagu diintan macluumaadkeeda iyagu inay sabab inoogu ahay inayna soo gaadhsiiyaan. Waxaa jirtay oo xaqiiqo ahayd culimmadaasi xagga cilmiga inay dadka ay bari jireen oo ay tafsiirka akhrin jireen oo ay xadiidka akhrin jireen, laakiin xagga dhaqanka inuu wax badan uu ka maqnaa. Tusaale, waxaad arkaysaa aayaddii bay akhriyayaan xijaabka: "Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisaasay fasirayaan. Wakhtigan ka hadlaya waxaa weeye waqtiyadii ilaa iyo adugu qarnigii hore wey. Ninka sidaas u akhriyaya ee sheekha ah, akarkood waa taariikh waxaan anigu aan idiin sheegayo, gabadhiisa xijaabo ma dhihi jirin, haweenkiisana xijaabo ma odhan jirin. Waa culimmadii haddana soo gaadhsiisay diinta, ogaada, oo fadli bay leeyihin, waana u ducaynaynaa. Dhankaa dhaqanka saasay ka ahaayeen. Xijaabku goormuu Soomaaliya, waadun aragteen idinkuyo, goormuu Soomaaliya uu yimid? Yaa ii sheegi kara? Dhowr iyo 80-kii. Jazaaka Allahu khayran. Waa waqtiyadaa wey, wakaa waqtiyadii 88-ka waa saas. Xijaabkan aad arkaysid, anugu waxaan qaabiloon arkay, Ilaahay naxariista janna ha siiye, Sheekh Yuusuf Aadan, sheekh la odhan jiray oo culimmada Soomaaliyeed ee qiimaha badan ka mid ahaa, inuu yidhi naag xijaaban inaan guurso, jaamaca islaamiyu ka soo baxay, naag xijaaban baan rabnay inaan guursanno, waa weynayba, maba jirtaba. Waa rag culimo. Mid kale waxaa la igu sheegay buuri Gado meesha la yidhaahdo, intaas taskiyaha u noqotee, gabadh baa la igu sheegay buuri halkaa ku xijaaban, waa Gado. Maxay ku dhacday marka? Maxaa xijaabku u tegey? Wuxuu u tegey oo iyagoo dadku hadda weli waa tukanayaan ogo oo islaamnimadii waa ka muuqataa oo salaaddii waa la wada tukanaya. Muxuu u tegey? Si aad u fahantaan, waa dhaqan ahaan baa looga tegey, ilaa uu sheekhii kitaabka akhriyayey gabadhiisu ayna xijaabnayn, isagoo aayaddii akhriyay oo fasiraya.
Waxaa la aaminsanaa berigaas gabadha ilaa la guursaday timaheeda inay qabsan ay caadi tahay, xaaraan ahayn.
Wallahi inay xaaraan ahayn ma odhan karno inay aaminsanaayeen, laakiin saas ayuu dhaqanku ahaa, saasuu dhaqanku ahaa, yani inaanay xaaraan ahayn. Waba kaaba bas wey waka. Idan inay gabadhu inay marka aan la guursan ay timaheedu ay qaawan yihiin soo dhaqan mayna noqonin. Cilmigu soo ma jirin markaas oo tafsiirka lama akhriyeynin, aayaddaasoo lama akhriyeynin. Limaada marka waxaa weeye ay culimadaasu ay uga maqnaatay in xijaab uu maqan yahay inay garan waayaan? Waxay uga maqnaatay dadkii ka horreeyey baa ka tegey, waa lala qabsaday. Marka wax diinta aan kaba mid ahayn baa loo arkay. Weliba waxaan ku darayaa, khayr Allah ku siiya, waad igu baraarujisee, gabdhaha xijaaban markay xijaabteenna waxaa lagu bilaabay weerar baa lagu bilaabay. Weerarkaasoo la odhanayo, war kuwani muslin ma aha, kuwani waxaa weeye habeenkiibay haddiiba ku sabugeliya waxyaalo khaldan bay sameeyaan, iyo dacaayado fara badan oo berigaas la sheegi jiray oo xataa la odhan jiray shaambada iyo waxbaa maaragtay ku yaalla baa la odhan jiray. Idan arrinka ayaa mar baaba laga mamnuucay. Almuhim, waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu qofku ma aragtay diinta qayb uu ka tago ama mujtamacu inay qaybna ku dhaqmaan qaybna ay ka tagaan, qaybtaa laga tegey waxay noqonaysaa waxyaalaha indiraasay ee diinta islaamka aan laga garanaynin.
Culimadaa horena waan ku soo aragnay. Waxaa ka mid ahaa culimadaa hore laftigooda waxyaalo dhaqankii berigaas Soomaaliyeed ka mid ahaan jiray oo iyagoo garanaya inay xaaraan yihiin haddana aan dabaqi jirin. Hal qisoo kalena idinku darayaa insha Allahu tacaala, oo Sheekh Cali Warsame, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, uu iga sheekeeyey. Sheekhiisii uu diinta ka bartay oo caalim ahaa, magaciisa sheegi maaye, ayaa wuxuu yidhi waxaa la iiga sheegay buu yidhi, oo aadna uu u jeclaa, inuu sheekhaasi geel badan leeyahay oo uusan zakada ka bixinin. Hadda waa iyo ninka saa laga sheegayo waa sheekhii sheekhaa weeye, waa caalim, waxaa weeye haddiiba kuu sabogelay sunanta oo dhan akhrin jiray weeye. Arrintaas way ila xumaatay buu yidhi sheekhayga in arrintaa lagu sheegay. Waxaan ku qasbanaaday buu yidhi inaan ku waajahoon u idhaahdo, bal sheekhow, arrinkaasaa lagugu tuhmaye, maxaa ka jira? Geelaaga miyaadan zake ka bixinin? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, Caliyow, Sheekh Caliyow, sheekh markaa muun ahayn, arday buu ahaa, Caliyow, weli waan noolahay, miyaadan i ogeyn buu yidhi. Weli waan noolahaye, miyaydan i ogeyn? Kelmaddaa Sheekh Cali Warsame waan ku celiyo, waxaan ku idhi, muxuu ka waday? Wuxuu yidhi, anigu kuma celininoo sheekhaygii buu ahaa buu yidhi, laakiin waxaan ka fahmay buu yidhi, dee weli waa noolahay, xataa haddaanan zake bixinaynin, haddaanan dhimanin waan iska toobad keeni karaa oo waan bixin karaa. Waa tafsiirkii Sheekh Cali weeye. Hadalka macnihiisu waa maxay? Ma uuna inkirin hadalkii la yidhi oo ahaa ninkaasu geel badan buu leeyahay, zakadana kama bixiyo. Ma uuna inkirinoo warbeen baa laguu sheegay ma uuna dhihin, laakiin wuxuu yidhi waa noolahay. Arrintaasi marka waxay daliil u tahay, walaalayaal, haddii la caadaysto qayb in laga tago islaamnimada, in qaybtaasi ay kaba baxayso, xataa marka dambe ay noqonayso dhaqan dadku ay la yaabaanba qofkii geeliisa ma aragtay bixinay. Ilaa haddada zakada saasaa loo laalaabaa, oo ragga qaarkii haddiiba kuusaba ogol yahay carruurtiisii iyo reerkiisuu ku soo celiyaa. Sidii la rabay oo kaamil ah ma aha. Ayib, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, mushkilad jirtaan anugu idiin sheegay, waxaan jirin idinma sheegay, soo maa? Mushkiladaa jirta ee aynu sheegno, tusaale iyagu aynu ka bixinay, xalkeedu muxuu yahay? Kow, waa inaad ogaataan inuu waajib idinku yahay. Islaamku waa kullun laa yatajaza. Islaamku waa kulli, ma kala qaybsamo, ee waa inaad gebigiisaba wada qaadatid oo aadan qayb aadan ka tegin. Soo qodob ma ah? Xalku waa maxay? Labo, waa inaad aqoon u leedahay ood cilmi u leedahay islaamnimadu intay ka kooban tahay, oo qofku wuxuu cilmi u leeyahay buu ku dhaqmaa, soo ma ah? Haddaadan xijaabku inuu waajib yahayba aadan garanaynin, zakadu inay waajib tahay aadan garanaynin, see ugu dhaqmaysaa? Idan cilmiguna waa fariido weeye, siduu rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo waa in la bartaa islaamnimada kaamilan, waa in loo bartaa. Runtii aabbayowgeen iyo ehelkeennu way ku dadaalaan caruuraha, waa loo dadaalaa oo cilmiga islaamka waa la baraa, qur-aanka waa la baraa. Laakiin dadka waaweyni in badanoo ka mida, isagoo ilmihiisa xataa maaragtay iskuulka geynaya ama maaragtay geynaya dugsiga, isagu wax ma barto. Idan waa inaan wax barannaa. Saddex, waa inaan fahannaa waxa aynu salaadan u tukanayno soo inaynu naar ka cabsanayna ma aha. War naarta lagu galo mucaamalaadku inay ka badan tahay baa dhici karta ta lagu galo salaadood xooga yara sagsaagto. Hadalkaa si fiican u dhegaysta. Waxaan idiin sheegay dembiga ugu weyne culimmadu ay isku waafaqeen inaad Ilaahay uu kula dagaalamo waxaa weeye waa mucaamalu ka yimid, mucaamalo maal ah ood qaladay yuu Ilaahay kugula dagaalamaya. Laakiin salaada xoogay haddaad ka soo yaro daahdo, waa baynaka wa bayna Allah tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay inuu ku cafiyaad u badan tahay. Ma yaraynayo salaadda ahamiyaddeeda, ma yaraynayo, laakiin waa inaad og tahay islaamnimadan adigu aad masaajidka aad u timid eed Ilaahay naartiisa aad ka cabsanaysay, waxyaalaha naarta lagu galo suuqayba u badan yihiinba, waa inaad iska ilaalisid. Idan midda u dambaysa aan idiin sheegaya waxaa weeye, qofka caydha ah ee sharciga caydh ku ah, iflaaska waxaa la yidhahdo, ee xoolihiisa xataa isaga oo salaad Iyo soon iyo cibaadaad fara badan leh, wixiisoo dhan eber laga dhigayo. Waxa lagaga dhigayaa shantan arkaan alislaam aynu ku dhaqanna ma aha, waa mucaamalaad wey, waa dhaqan wey aad qaladay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, atadruuna man ilmuflis buu yidhi. Qofka caydha ah, saxaabadu su-aashaa weydiiyey, wa aya buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa midkaan lacag haysanin, in koob shaha aan haysanin. Kolkaasuu rasuulku u qeexay qeexid sharci ah. Wuxuu ku yidhi, almuflisu fiina man ataa bisalaatin wa acmaalin kaljibaal. Salaad iyo soon iyo wuxuu la yimid acmaal fara badan oo Ilaahay ugu dhowaaday buu la yimid. Markuu la yimid ayuu wuxuu yidhi, waqad ataa waqad daraba hada wa shatama hada wa akhada maala hada wa safaka dama hada. Markaasaa deedna laga qaaday kanu isagoo caayay oo kana xoolihiisii dhacay oo kana dharbaaxay oo kana wax ku sameeyey ayuu imanayaa. Dabeedna maxkamaddii Ilaahay baa la soo istaajinayaa oo waxaa la odhanayaa dadkii uu dulmiga u geystay baa la odhanayaa kaalaya. Markaasaa looga qaadayaa, salaadiisii baa laga gurayaa oo soonkiisii baa laga gurayaa oo xajkii uu ku noqonayay baa laga gurayaa. Markay dhammaadaan ayaa kuwii kale intii laga qaado dembiyadoodii baa dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Ilaahay baan idinku dhaarshiye, waxa ina soo geliya masaajidkaas waxaa weeye waa naarta inaynu ka cararayna, soo maahayn? War naartaa inaynu ka cararno waxay ku jirtaa inaynu islaamnimadeenna ka bixinna masaajidka oo suuqa geyno, guriga geyno, qabiilka dhexdiisa la joogno, waxaa weeye waddada la marno, dowladda dhex geyno, shaqadeenna aynu dhex geyno. Sidaad halkan ku tahay inaad ku noqotid. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.